Xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay tahay mid cakiran, isla markaana dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uu ka dhexeeyey khilaaf ku aadan hanaanka Villa Soomaaliya ay u maareynayso arrimaha doorashooyinka, ayaa waxaa maalmo ka hor Villa Soomaaliya ay soo saartay warqad ka kooban hal bog oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu golaha mustaqbalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka isugu yeeray shir looga hadlayo arrimaha taagan ee ku aadan xaaladda doorasho ee dalka iyo sidoo kale ismarinwaaga dhinaca siyaasadda. Maalmo ay golaha mustaqbalka Soomaaliya ka tashanayeen go'aankii ay ka qaadan lahaayeen gogosha Villa Soomaaliya ay markaasi isugu yeertay dhinacyada mucaaradka, ayaa ugu dambeyn maanta golaha mustaqbalka waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu markaasi ku sheegay inuu si taxadar leh u soo dhoweynayo gogosha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray 10-ka bishan si looga wada hadlo arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale xaaladda doorasho. Soo dhowow daawada muuqaalka, like sar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. War-saxaafadeedka golaha mustaqbalka Soomaaliya ka soo baxay ayaa waxa uu ahaa mid markaasi u qoran sida tan. Golaha waxa uu caddaynayaa in uu horeyba markaasi si niyad sami leh oo daacadnimo leh markaasi uga qaybgalayay wadahadallo markaasi la xiriira arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka. Golaha waxa uu mar kale markaasi adkeynayaa in ay ka go'an tahay ka qaybgalka wadahadallada oo markaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka bishan isugu yeeray in xubnaha golaha mucaaradka iyo sidoo kale guud ahaan siyaasiyiinta dalka ay kasoo qaybgalaan. Haddaba golaha waxa uu markaasi sheegay inuu soo dhoweynayo wadahadalladaasi oo si niyad sami leh uu mar kale kaga qaybgalayo, laakiin waxa uu soo jeediyey laba qodob oo muhiim ay tahay in wadahadallada markaasi ay gundhig u noqdaan si ay iyaguna markaasi wadahadallada ugu qaybgalaan. Qodobka koowaad ayaa ahaa in markaasi ay muujinayaan iyaga dhankooda daacadnimo, laakiin waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in uu muujiyo daacadnimo dhab ah oo markaasi ku aadan wadahadallada, joojinta tallaabooyinka doorasho ee halka dhinaca natiijadooduna markaasi lasii og yahay, balse qof iyo cod markaa lagu magacaabay sida mucaaradka ay sheegeen. Labo, in markaasi la helo hanaan dhexdhexaad ah oo markaasi ka madax bannaan dhinacyada si wadahadalladu ay u noqdaan kuwo niyadsami markaasi ku dhaca. Golaha mustaqbalka ayaa sheegay inay doonayaan gacan saddexaad iyagoo ula jeeda beesha caalamka. Haddaba aragtidaada qaybta faallada ku dhibo sidaad u aragto golaha mustaqbalka wadahadallada ay ka qayb galayaan, maxaa markaasi laga filan karaa?